Haweenay uur leh oo qarka u saarnayd inay umusho. Waxay timid saldhigga booliiska si ay u raadiso ninkeeda oo 2 toddobaad ka hor la waayey. Magaceedu waa Tiya. Sannado badan ayay ku noolayd Boqortooyada Ingiriiska. Ninkeeda wuxuu ahaa barnaamij sameeye kombiyuutar. Hal bil ka hor ayuu Hindiya ugu soo laabtay safar shaqo, balse si lama filaan ah ayaa loo waayey. Sidaas darteed Tiya ma haysan doorasho kale oo aan ahayn inay iyaduna timaaddo si ay u raadiso. Markii ay saldhigga timid, boolisku waxay ka codsadeen sawir dhow oo ninkeeda ah. Laakiin Tiya waxay sheegtay in ninkeeda uusan jeclayn sawir qaadista. Sannado badan oo ay isqabeen, hal sawir oo selfie ah oo keliya ayay hayeen, kaas oo la qaaday 2 sano ka hor. Boolisku aad bay ula yaabeen. Kadib Tiya waxay u sheegtay in ninkeeda ka shaqaynayay mashruuc ka tirsan xarunta amniga qaranka. Xitaa markii ay isguursanayeen way carareen si qarsoodi ah. Markaas ayay boolisku garteen in aqoonsiga ninkeeda uusan sahlanayn. Kadib markii ay waraaqaha buuxisay, Tiya waxay dareentay xanuun caloosha hoose ah, waxayna ku dhowaaday inay suuxdo. Sarkaal Reyna ayaa si degdeg ah u geeyey meel ay ku nasto. Tiya waxay go'aansatay inay booqato hudheelkii uu ninkeeda deganaa. Laakiin meeshaasi waxay ahayd meel liidata. Dadka dibadda ka yimaada badanaa ma degaan meelahaas. Milkiilaha hudheelka si adag ayuu u diiday in ninkeeda halkaas degay, balse Tiya way ku adkaysatay, waxayna ku tiri Reyna in ay muuqaal ka aragtay baal dahab ah oo ku ag yaal wiishka hudheelka. Markii Reyna hubiyey, runtii baalkii dahabka ahaa wuu yaalay. Subaxdii xigtay Tiya waxay tagtay shirkaddii la sheegay in ninkeeda ka shaqayn jiray. Qaybta shaqaalaha ayaa u sheegtay inuusan weligiis halkaas ka shaqayn, islamarkaana uusan ku lug lahayn wax mashruuc amni qaran ah. Tiya waxay tustay sawirkiisa, wayna baryootantay, balse waxay ku adkaysteen in qofkaasi uusan jirin. Kadib Reyna waxay u sheegtay in la helay meyd aan la aqoonsan. Tiya si degdeg ah ayay u hubisay, balse matag ayay la dhacday markii ay aragtay. Si kastaba ha ahaatee, way nafistay maadaama uusan ahayn ninkeeda. Waxay booqdeen iskuulkii la sheegay inuu dhigan jiray, balse diiwaan ma jirin. Waxay tageen tuulo la sheegay inuu adeerkiis degganaa, balse gurigaasi xitaa ma jirin. Deriska waxay sheegeen inay halkaas ku noolaayeen 30 sano oo aysan weligood maqal qoyskaas. Xog kasta waxay tilmaamaysay hal gunaanad: ninka Tiya ma jirin. Xitaa waaxda socdaalka ma haynin wax diiwaan ah oo muujinaya inuu dalka soo galay ama ka baxay. Iyagoo ku dhowaaday inay quustaan, habeen ayaa waaxda shaqaaluhu u sheegtay Tiya in la helay fayl la mid ah ninkeeda, balse magacu ka duwan yahay. Qofkaas oo u eg ninkeeda wuxuu la waayey 2 sano ka hor. Boolisku waxay ku yidhaahdeen rag badan ayaa dumarka uurgeliya kadibna carara, balse Tiya ma rumaysan. Waxay ku adkaysatay in ninkeeda uusan been u sheegin. Markaas ayaa laba sarkaal oo sare u yimid Reyna kuna amray inuu joojiyo baaritaanka. Waxay sheegeen in ninka u eg ninkeeda uu ahaa argagixiso ka dambeeyey weerar gaas oo tareen dhulka hoostiisa ah 2 sano ka hor, kaas oo dalka oo dhan ka naxiyey. Isla wakhtigaas, Tiya iyadoo sugaysa tareenka dhulka hoostiisa ah, nin buuran oo cabsi leh ayaa daba socday. Wuxuu ahaa gacan ku dhiigle. Wuxuu ku hanjabay inay magaalada ka baxdo isla markiiba, haddii kale uu ku riixi doono jidka tareenka. Nasiib wanaag dad baa goobjoog ahaa, Tiya way badbaaday. Waxay ku adkaysatay inay ninkeeda heli doonto. Waxay dib ugu laabatay hudheelka iyadoo calool weyn leh si ay u sii baarto. Waxay isku soo koobtay saddex suurtagal: koowaad, in la khiyaaneeyey ninkeeduna baxsaday. Labaad, in ninkeeda dhab ahaantii ahaa argagixisada. Saddexaad, in ninkeeda weli nool yahay, balse maadaama uu u ekaa argagixisada la raadinayay uu dhuuntay. Tiya waxay si adag u rumaysnayd tan saddexaad. Waxay tagtay guriga argagixisada. Waxay ogaatay in sanduuqa boostada ee qolkiisa keliya maqan yahay. Markii ay xarunta boostada tagtay, waxay heshay dukumenti uusan qaadan. Markaas ayay aragtay goob shaah lagu iibiyo, fikradna maskaxdeeda ka dhalatay. Waxay weydiisay wiilkii shaaha gaarsiin jiray haddii uu arkay ninkaasi. Wuxuu sheegay inuu keligiis noolaa, saaxiibna lahayn, marka laga reebo nin boorso wata oo mararka qaar u imaan jiray. Raad raaci ayaa ku hoggaamiyey bangiga dhiigga. Halkaas waxaa laga ogaaday in argagixisadu lahaa nooc dhiig oo aad u dhif ah. Markii ugu dambaysay ee dhiig lagu shubay waxay ahayd 25 Maajo 2 sano ka hor, goob daryeel caafimaad. Markay halkaas tageen, wax diiwaan ah ma jirin.
Raadkii mar kale wuu qaboojiyey. Nasiib wanaag, Reyna wuxuu la xiriiray sarkaal qarsoodi ah oo ka tirsan xarunta amniga. Ugu dambayn wuxuu qirtay in faylasha ay la jireen dhakhtar. Laakiin ka hor intaanay xogta helin, dhakhtarkii waxaa dilay ninkii buurnaa. Mar kale raadkii wuu go'ay. Markaas ayay dib uga fikirtay wiilkii shaaha. Iyagoo kaashanaya xogtiisa, waxay heleen ninkii boorsada watay. Laakiin ninkii buurnaa ayaa mar kale soo muuqday, qori ayuu la baxay si uu u dilo Tiya. Nasiib wanaag, Reyna ayaa yimid. Ninkii buurnaa isagoo cararaya ayuu si qalad ah u dilay qof kale, dabadeed gaari xamuul ah ayaa ku dhacay, wuuna dhintay. Ka hor intaan boolisku imaan, Reyna wuxuu qaatay taleefankiisa. Gudihiisa wuxuu ka helay liis bartilmaameedyo dil ah. Tiya iyadoo adeegsanaysa xirfadeeda jabsiga kombiyuutarka, waxay raad raacday fariimaha. Cinwaanka IP-ga wuxuu ka yimid xarunta xogta amniga qaranka, meeshii ninkeeda ka shaqayn jiray. Waxay u muuqatay in khiyaano qabe ku jiro gudaha xarunta amniga.